Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inkastoo ku darsashada milixda ee cuntooyinku ay tahay mid lama huraan ah, haddana waxaa jirta isticmaalka badan ee milixdu inay tahay arrin khatar caafimaad keenaysa. Waxaana jirta calaamado la sheegay hadduu qofku isku arko inay muujinayso in jidhkiisa ay ku jirto milix badani, kuwaasoo ay ka mid yihiin harraadka ama oonka joogtada ah oo qofku xataa habeenkii isku arko ayaa lagu sheegay calaamad muujinaysa in jidhkaaga ay ku jirto milix badani. Cagaha oo si lama filaan ah kuu barara ayaa iyadana lagu sheegay calaamad kale oo muujinaysa in jidhkaaga ay ku jirto milix badani. Daalku gaadhsiiye xataa inaad awoodi weydo shaqadaada maalinlaha ah ayaa iyadana lagu sheegay calaamad muujinaysa in jidhkaaga ay ku jirto milix badani. Madax xanuun joogto ah oo aanay jirin sabab kale oo keenaysa ayaa iyadana lagu sheegay mid daliil u ah in jidhkaaga ay ku jirto milix badani. Waxaa kaloo milixda badan ee jidhkaaga ku jirta ay keeni kartaa in dhiiggaagu si kheyral caadiya kor ugu kaco. Dhammaan arrimahan qofka isku arkana waxaa lagula taliyaa inuu si degdeg ah ula xidhiidho dhakhtarkiisa si loo hubiyo xaaladda. Ugu dambeyntiina, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taam ah.